Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee mar kasta hadahaya aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland ayaa xukumo hor leh ayay iyaduna ku xukuntay ama ay fulisay. Runtii maalmahan maxkamadaha dowladda Puntland seefta ayay galka kala baxeen, dad fara badan ayay seeftaasi xaadhatay. Warbixin iyo muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Runtii howlahaas maxkamaduhu ay wadaan aad baan ugu faraxsanahay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan isla ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay. Arrimo cajiib ah oo dan u ah argagixisada maleeshiyaadka Somaliland ayay u soo jeediyeen. Talow maxay tahay? Muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa iyaduna xukumo culculus ayay fulisay. Maalmahan waxaad ogsoon tihiin ama aad la socotaan dhammaan maxkamadaha ka jira dowladda Puntland inay xukumo degdega ay fulinayaan, fulintaas oo ah markii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan idinla wadaagay safarkii uu ku tegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Gaalkacyo inuu amar adag oo degdega uu soo saaray, welibana uu ku amray dhammaan maxkamadaha inay dadejiyaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada, la soo taaga maxkamad, ciddii dembilana dembigeeda lagu qaado, ciddii kalena la sii daayo. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo dilaayaasha cusubba aynu wada daawan.
In eedeysanaha koowaad uu qiraal ku yahay inuu dil bareera u geystay marxuum Khaalid Cali Khaalid, sida ku cad qiraalka laga qoray garsooraha hortii, si waafaqsan qodobada 39 iyo 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in eedeysanaha koowaad uu u geystay marxuum Khaalid Cali Khaalid dil bareera, uuna ku geystay baastoolad biljama, uuna ku dhuftay lix xabadood oo aanu maxkamadda hor keenay.
Halkani waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Rag cusub ayay ku xukuntay dil toogasho ah, kuwaas oo markii hore geystay dil badheedh ah oo ay iyaguna sidaasoo kale ay qof bili'aadana nafta u dhaafiyeen. Maalmahan maxkamadaha dowladda Puntland seefta ayay galka kala baxeen, iyaga oo oofinaya amarkii ka soo baxay madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, welibana mudan in la bogaadiyo. Qofkii qof dila in la dilo si uu u soo afjarmo dilkaas badheerhka ah ama kibirka uu qofku qofka kale uu ku dilayo. Maxkamadani ama raggani ma aha kuwii u horreeyey ee dil toogasho ah lagu xukumo. Horey waxaan idinkula wadaagay magaalada Gaalkacyo in hal maalin 10 qof lagu fuliyey dil toogasho ah, kuwaas oo iyaguna horey u geystay dil muddooyin fara badan ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo jira rag kale oo iyagana lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaas oo sugaya hadeerto in tiirka la geeyo lagana oofiyo. Kuwanna waa kuwo kale oo isla iyagana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaan filayaa arrintan inay soo afjarmi doonto oo aan la maqli doonin hebel ayaa la dilay, gacanku dhigdhihiina waa la hayaa. Waayo sababtoo ah qofkani marka uu qof dilo, haddii lasoo qabto oo la dilo, waxa ay soo afjaraysaa kuwa dambe ee doonaya inay iyaguna ay dil geystaan. Markasta waxaa niyadooda ku soo dhacasa sidii hebeloo kale ayaa adigana lagu qisaasaya, tiirkana lagu geenaya. Waxaa laga yaabaa inuu dib isu qabto, iimaankiisiina uu u soo noqdo. Aanu ka gudubno dhinaca kale, taliyaal ama saraakiil iyo ciidamadoodii oo ka tirsan isla ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa waxa ay fariin cajiiba u direen.
Argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Marka waxay haddeer ka dambeeya maxbiis damba noogu talageshin ma jiro Habar Jeclay. Taas waa inaa ogaatiin.
Hal qodob baan raacinaya: xitaa xabad iskaga khasaarin mayno, toorey iyo midi bayna dhacna.
Adkaatay, adkaatay. Waa ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen iyaga oo si toosa oo directiya ula hadlaya maleeshiyaadka Somaliland in maxbuuskii dambe ee la qabto aysan nolol uga tageen oo ay duli doonaan. Waxay sheegeen inaysan maqli doonin maxbuus ayaa gacanta lagu haya, taas oo macnaheeda ah in maxaabiista la laayo. Runtii waa fariin iyo weliba digniin ay u dirayaan maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo weliba ka naxaya. Waxay leeyihiin: naga jooga, dhiiggiina ma rabno, xaaraan ayuu naga yahay. Haddii aadna kaliftaan oo aanu gacanta idinku dhigno, runtii ma noolaanasaan, nololna kuma sii jirasaan. Taas oo macnaheedu u yahay in maxbuus kasta oo la qabto in la dilo ama la khaarijiyo. Waxaynu ogsoonnahay in maxaabiis ku dhow 300 gacanta lagaga hayo argixisada maleeshiyaadka Somaliland, halka maydkana uu tirabeel ahaa. Meel 300 lagu qabtay, bal maydkiina maxaad u malaynaysaa? Adigu filo, xisaabso, isku dhufso, inta kuu soo baxdana commentiga hoose iigu soo reeb. Isku soo wada duuduub, maalmahan saansaan colaadeed ayaa jirta, maalmahan diyaar garow ayaa jira, haddii ay tahay dhinaca maleeshiyaadka argixisada Somaliland iyo haddii ay tahay inay difaaca ay sii kordhiyeen dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa, sababtoo ah dhammaan furimaha ay is-hor fadhiyaan maalinba maalinta kasii dambeysa way isaga soo dhowaanayaan intii hore ee ay isu jireen, halka goobaha qaarna ay xabadaha yaryari ay si toosa isu gaadhayaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.